Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay isku dayday in ay ka dulqaato kooxda Arsenal weeraryahanka halista ahaa ee muddooyinkan Arsenal lala xiriirinayay ee Gyökeres, laakiin Arsenal waxa ay ku fakatay hal arrin oo kaliya. Arrintaas ayaan rabaa in aan kugu sheego halkan ee ila joog. Haddaad igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh oo nagu soo biir si aad u hesho warbixino badan oo banooniga ku saabsan iyo suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Haddaad nala joogtay, like-ta iyo share-ta waad ku mahadsantahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in ugu yaraan saddex qof aad share u dhahdo si warbixinadan ay u gaaraan dadka sportska jecel. Manchester United ayaa maanta waxaa la soo warinayay in ay dhowr jeer toddobaadkan isku dayday in ay la soo saxiixato weeraryahanka Arsenal ay raadinaysay ee Gyökeres, kaas oo muddooyinka ugu dambeeyay Arsenal lala xiriirinayay. Gyökeres iyo kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegaya in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa wax walba ku heshiiyey. Xitaa kooxda Sporting Lisbon ayaa la sheegayay in ay wadahadallo la yeelatay kooxda Arsenal, isla markaana marka laga reebo lacagaha bonuska ah ee dheeraadka ah ee dalaalnimada ah, inta kale in laga heshiiyey. Laakiin toddobaadkan dabayaaqadiisii waxaa dhacday in Manchester United mar kale ay isku daydo in Arsenal ay uga xoog sheegato, isla markaana ay ka sasabato xidigan. Arsenal waxa ay ku fakatay oo kaliya rabitaanka xidigan oo isaga u sheegay inuusan meel kale doonin oo Arsenal aan ahayn. Manchester United ayaa qaab toos ah ula xiriirtay iyo qaab dadbanba xidigan. Waxay la kulmeen xidigan group ama koox ka socotay kooxda Manchester United ayaa waxa ay wadahadallo la yeesheen Gyökeres. Sidoo kale waxa ay wadahadallo la yeesheen kooxda Sporting Lisbon. Sporting Lisbon waa lagu qanciyay in laga iibiyo xidigan, laakiin Gyökeres ayaa diiday oo waxa uu ku adkaystay in uu rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenal ayaa ugu dambeyntii hadda ah xidigan halka jihaysan yahay, waxaana la wada sugayaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda Arsenal ay ku dhawaaqdo saxiixa xidigan. Wax walba waa laga heshiiyey, laakiin waxa u dhexeeya oo kaliya waa 2 milyan oo lacagaha dalaalka ah. Taageerayaasha Arsenal ayaa ka falcelinayay sidoo kale warbixino ku aadan kadib markii sidii warbixinada hore aan maanta aan ku sheegnay in Arsenal page-kooda Facebooka iyo page-kooda social mediahaba ay soo dhigeen warbixin ay ku leeyihiin ama qoraal ay ku leeyihiin "Something big is coming", yani wax weyn ayaa imaanaya. Dad badan waxay u fasirteen in ay ahayd ciyaaryahan imaanaya, qaar kale waxay u fasiranayaan in maaliyadaha Arsenal, gaar ahaan kuwa aweyga ah, lasoo bandhigi doono. Dhowr mar ayay kusoo celcelisay qoraalkaas oo beri ku beegan xilliga ay ballaminayso kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa jiray warbixino kale oo ku saabsan dhanka suuqa, waxaana kamid ah Liverpool oo isku dayeysa mar kale in Real Madrid ay kasoo sasabato Rodrigo oo la sheegayo inuu door bidayo inuu sii joogo. Liverpool waxa ay gabi ahaanba la heshiisay weeraryahan Ekitike, kaas oo kooxda Newcastle ay kula loolamaysay. Waxaana soo baxaya sidoo kale in toddobaad ka hor ay Manchester United xidigan qaab hoos hoose ay u raadinaysay. Warbixino inta badan waxaad ku maqli doontaan falanqeynayaasheena dambe.